Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena oo adaan oo kale barteena Dunida Ciyaaraha Tube aad kaga barateen. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla oo adahan oo kale aad uga barateen iyo weliba bartan Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawadee subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, sidoo kale like nagu dhiirageli. Sidoo kale channelkeena labaad ee Qeyska Show waxaad ka heli karaysaa warar badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan, holac iyo weliba warbixino kale oo documentary noqon doona. Halkaa baanu insha Allah ku baahin doona waqtiyada soo aadan. Sii share garee oo sidoo kale commentiga tagga halkaa linkiga si aad uga heshid. Aad mahadsan tahay daawade. Naadiga kubadda cagta Real Madrid tababaraheeda Zinedine Zidane ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doodii iyo weliba dagaalkii dhex maray xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid, islamarkaana wiilka Benzema iyo weliba ninka kale ee Vinicius oo ka tafatay, gaar ahaan wiilka oo la sheegay in markaa la faquuqayo. Xidiga Benzema iyo Mendy ayaa markaa isku bahaystay, isla markaana yidhi cunug yaan loo baasino, waa loo baasay. Waxyaaba badan bay isla dhaafsadeeno labaduba. Markaasaa Mendy xitaa usoo jawaab, wuxuu yidhi kan waa lagu khasaaray buu yidhi, oo ku faa'iide le maaha. Sidaas oo ay tahay, markii ugu horreysay Zinedine Zidane ayaa markaa ka hadlay. Wuxuu yidhi waxa ugu muhiimsan waxay tahay in la dhameeyey khilaafkii la sheegay, isla markaana ciyaartooyduna way wada hadleen buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxyaabo badan oo ka dhaca garoonka gudihiisa halkaa looga soo tago, islamarkaana kooxda ay u baahan tahay awood xoogan iyo weliba tabar kale. Laakiin wuxuu sheegay in umuuro sidaasi mar walba ay iska dhacaan, annagu weli waa noolnahay buu leeyahay. Geesta kale xidiga Benzema ayuu isagu sheegay intaasi waxa markaa saameynaysan ku yeelan doonin, islamarkaana in badan way ka dhacaan buu yidhi waxyaabaha sidaasi, uma malaynayo inay waxyeeleen doonto buu yidhi. Sawirka Benzema markastana way dhacdaa, kaamirooyinka waxyaabo badan bay soo qabtaan buu yidhi, waana wax iska dhici karayo. Marka waxyaabo badan buu ka hadlay ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp isaguna wuxuu ka hadlay tiro ka mid ah xidigihiisa dhaawacyada kaga maqan Anfield. Rag fara badan baa ka maqnaan doona kulamada soo aadan oo in adiga ciyaarayso. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda Henderson, isagoo sheegay xaalkiisu isagu wax mushkilada inuusan lahayn, isla markaana awoodiisa jiraaneed aada u fiican tahay. Laakiin waxa uu isagu sheegay in isagu mas-uuliyad ay ka saaran tahay laacibiintiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in kulamada qaar xidigo badan ay ciyaareen, sidaas daraaddeed in laga taxadar ay tahayo wax badan la ilaalin doono xidigaha. Marka wuxuu sheegay in ay adag tahay markaasi bilaha soo aadan, gaar ahaan bisha December oo kale, waqtiyo badanaa jira buu yidhi oo la ciyaari karaya, kulamaduna aad bay u badan yihiin, marka lama wada ciyaari karayo buu leeyahayo. Waxaana markaasi sameynayaa buu yidhi xidigaha qaar fursad baan siin doonaa. Ayuu sidoo kale sheegay dhaawac inuu la dhibaatoonayo, isla markaana wuxuu ka hadlay xaaladiisa, mana markaasi goobjoog uma ahaan doono baa layidhi kulanka soo aadan oo fursad uma heli doono kulan kooxda kubadda cagta West Ham. Fabinho ayuu isagu sheegay marka waqtiyada soo aadan inaan la heli doonin. Thiago Alcantara iyo weliba Naby Keita labaduba shaki baa la gelinayaa. Labaduba waxa uu sheegay wadadii ay ku caafimaadi lahaayeen inay haystaan. Geesta kale Thiago Alcantara ayuu isagu ka hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay xaalka Thiago Alcantara in markaas aada u fiican yahayo, wadadii ay ku caafimaadi lahaynna waa haystaan buu leeyahay. Gaar ahaan xidigaas wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa waqtiyada soo aadan garoomada isaguna kusoo noqdo. Imaa xidiga Naby Keita ayuu isagu sheegay isaguna inuu rajeynayo waqtiyada soo aadan garoomada inuu kusoo laabto. Wuxuu yidhi dhaawacyadu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu liita ee markaas soo mara laacibiinta, aad bayna u xun yihiin buu yidhi, laakiin nasiib daro laacibiin fara badan ayaa kooxda ka maqnaan doona. Marka wuxuu sheegay in diradda ay saari doonaan xidigaha ka maqnaan doona, kuwa kalena ay heli doonaan. Ima Klopp lafsadiisu waxa uu ka hadlay qaliinkii uu galay xidiga Virgil van Dijk. Van Dijk waa la qalay ugu dambeyn, qaliinkiisuna waa lagu guulaystayo. Van Dijk waxa uu ka hadlay dhaawaciisa, markaan wuxuu sheegay ma rumaysni buu yidhi anigu waqtiga hadda la joogay inay munaasib tahay Van Dijk dhaawaciisa in laga hadlo, maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa jira buu yidhi oo aan laga hadli karin marka la eego. Isagu weli kama caafimaadin buu yidhi, kamana caafimaadayo, habeen iyo maalin ma noqonayso buu yidhi. Sidaas daraaddeed hadda qaliinka waa la sameeyey buu yidhi, waana lagu guulaystay. Dhammaanteen xaalad wanaagsan baan ku jirnaa buu yidhi, sidaas baana ula tacaamulaynaayo, isagoo xaaladiisu waxay tahay mid aada u fiican buu leeyahay. Marka wiilka aad buu u ammaanayaa, isla markaan wuxuu leeyahay wax walba ayaan u samayn doonaa ninka cajiibka. Marka Virgil warka waxaa la leeyahay wiilku qaliinkiisa waa lagu guulaystay, waqtiyada soo aadanna waxaa la rajeynayaa inuu bilowdo wadadii uu dib ugu caafimaadi lahaa. Cristiano Ronaldo.
Ayaa bartiisa soo dhigay sawiro kaas uu ku muujinayo heerkay gaarsantahay xaaladiisa caafimaad. Ninkan ayaa nasiib darro isagu sheegay kulankii adkaa ee Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus, mid ka mid ah kulamada sida weyn loo sugaya Messi iyo weliba Ronaldo inay iska hor imanayaan. Laakiin ninkan ayaa sawiro soo dhigay bartiisa rasmiga uu ku leeyahay Twitterka, sidoo kale xitaa Instagram-ka waa uu ku faafiyey, waxaanay ka turjumayeen xaaladiisu weli ay tahay mid aada u fiican wiilkan, isla markaana isagoo gurigiisa fadhiya oo markaa xaaladiisu ay fiican tahay ayuu soo dhigayo. Weli waxaa la rajeynayaa baa layidhi baarista soo aadan wiilkan inuu ka kaco karono, islamarkaana waqtiyada soo aadan tababarka waa lagu arko. Marka reer Juventus iyagu waxay rajeynayaan wiilka waqtiyada soo aadanba in tababarka lagu arko. Bartiisa rasmiga ayuu isagu ku sheegay marka naadiga kubadda cagta ee Juventus xidigaheeda markaas uu u rajeynayo wanaag oo idil dhowaan markii kulan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka hortagayeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Solskjaer waxa uu ka hadlay xaaladda markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United, weli waxyaabo kale. Sidoo kale weerar adag buu ku qaaday naadiyadii kasoo horjeestay shan bedel in Premier League lagu ciyaaro, maxaa yeelay shan bedel baa lagu ciyaari lahaa Premier League xilciyaareedkan sababa ku aadan corona iyo weliba xidigaha awoodda jiraaneed, waxyaabo badan baa la sheegay. Sidaas daraaddeed tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United isagu wuxuu haystaa xoogaa tiradiisa, laacibintiisa waa badan yihiin, haddo fursad fiican buuna u heli lahaa shan bedel haddii lagu ciyaari lahaa. Weerar adag buu ku qaaday marka naadiyadii kasoo horjeestay, naadiye dhowr ah oo Liverpool ay ugu horeyso ayuu isagu weerar ku qaadayo. Waxaana isagu yidhi: "Ani ma fahmi karayo naadiyada iyagu kasoo horjeestay ee u codeeyey in laacibiinta la daryeelo. War laacibiinta in la daryeelo ma dood baa ka qabtiin?" buu yidhi. Macnaha kale wuxuu yidhi: "Aniga laacibiin fara badan ma haysto, sidaas daraaddeed hade maxay tahay shan bedel iyo City iyo United baan loo khidmeyna waaye." Marka waa diid, dad badan baa diidayo si weyn uga soo horjeestay. Marka wuxuu isagu sheegay dhaawacyada xidigaha iyo weliba waxyaabo kale ayaa sabab u ah buu leeyahay in bedelada badan in xidigaha ay caawiyaano. Marka waxyaabo badan buu ka hadlayaa arrinta ku saabsan xidigaha dhaawacyadooda iyo weliba sida markaa shanta bedel loogu fududeyn lahaa, laakiin waxyaabahaasi waa laga soo horjeestayoo rag fara badan baa kasoo horjeestay. Tababaraha Holandeeska ninka la yidhaahdo Ronald Koeman ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kulanka soo aadan ee horyaalka ay ciyaari doonaan Sabtida. Kulamo baa jiro, kooxda kubadda cagta ee Madrid waa ciyaari doontaa, Barca way ciyaari doontaa, dhammaan kulamo xiiso badan baa jiri doona. Haddaba Koeman ayaa soo saaray xidigaha markaa kulanka horyaalka u ciyaari doona, islamarkaana waxaa leeyahay lix xidig ayaa ka maqnaan doona. Marc-Andre Stegen inkastoo uu kasoo caafimaaday, waxaa leeyahay weli lama heli doono. Umtiti si lamida, Philippe Coutinho, Araujo, sidoo kale Mateus Fernandes ayaa kooxda laga waayo. Riqui Puigna wiilkan waaba lagu hayaaba. Waxaa la rajeynaya kooxda inuu usoo noqdo xidiga Gerard Pique oo kooxda uu ciyaari doono, maxaa yeelay kulankii ugu dambeeyey casaan buu ku seegayo oo uu qaatay kooxda Ferencvaros kulankii la ciyaarayay. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaha markaasi maanta kusoo baxay waxay noqdeen Dest, Pique, Sergio Aleñá iyo weliba Griezmann, Pjanic, Braithwaite, Messi, xidiga Dembele, Neto, Lenglet, Pedri, Trincao iyo weliba Alba lagu daray Roberto, Frenkie de Jong iyo weliba Ansu Fati iyo Junior, Inaki Pena lagu daray Konrad iyo weliba Tenas. Intuba waxay yihiin xidigaha markaasi fursad u helayo. Toddobaadka maalnimada Axadda walle kulan baa jiri doona naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba naadiga kale Gunners Arsenal, mid ka mida kulamada sida weyn loo wada sugayo, kulan cajiiba, kulan fantastiga. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Arsenal, kulankaasi wuxuu ah waqti Clasico midka loogu daawasho badan yahayo, wuxuu ahaa horyaalka wadanka England. Waxaan xasuustaa sanadihii 2002dii, 2003dii iyo afartii, iyo markii marka labaduba ay ciyaarayeen, kulamadoodu waxay ahaayeen tusaale hadda FA Cupkii Arsenal ay qaadayso, United ka qaadayso oo kale, kulan cajiib u ahaa, rigoorooyinka maalmaalinta Scholes iyo rag badan ay luminayeen. Dee maalin cajiibay ahayd. Sidoo kale tii markaa 49-ka kulan Manchester United iyaduna jibid xamaasada iyo weliba sida markaa Ingiriiska iyagaa hogaaminayo. Hadda laakiin calankoodu waa dhacay, waa ka hooseeya. Hadda Ingiriisku iyagu uma taliyaano, iyagaa loo taliyaa. City iyo weliba Liverpool rag la yidhaahdo ayaa magaalada hadda ka taliyo. Haddaba waxaa la soo saaray shaxda labada dhinac, markaasi shaxda isku dhafka ah ee xidigoodu laga soo xulay. Weliba De Gea ayaa goosha loo soo qaatayoo Harry Maguire lagu daray xidiga Gabriel, Wan-Bissaka, Tierney iyo weliba xidiga Partey, Pogba, Willian, Fernandes, Rashford iyo weliba xidiga Aubameyang ayaa laga yiri. Maxaa yeele Rashford, Fernandes, Pogba, Bissaka, Maguire iyo weliba ninka kale ee De Gea waxaa laga soo qaatay naadiga Manchester United. Ima Aubameyang, Willian lagu daray xidiga Partey iyo Gabriel Tierney, intuu waxaa laga soo qaatay naadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenalo. Marka waa ka haddaba Neymar Junior waxaa la tilmaamayaa in waqtiyada soo aad aan la heli doono, islamarkaana ilaa kulamada xulalka wiilkan waa la waayi doonaa baa laleeyahayo. Waxaan leeyahay kulamo badan haddii uu isagu ciyaaro waxay noqon lahayd wiilkan isagu marka kooxdu wax badan inuu u faa'iideeyo, laakiin hadda mashaakilkiisu xilciyaareedka waxaa leeyahay mar kale lama heli doono. Waan arki doonaa marka ilaa dhalashada walaashiis markan ma maqnaan doonaa? Su-aalo badan baa la isweydiinaya. Neymar Junior waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlana, isla markaana kulamada xulalka ilaa laga soo noqonayo waa maqnaan doonaa. Tuchel ayaa sidaas sheegay. Weliba xitaa xidiga Virgil van Dijk waa lagu guuleystay qaliinkiisa, hadda wuxuu bilaabaya marka howlgalkii dib uga caafimaadi lahaayo. Weliba xitaa naadiga Derby County, mid ka mid a qoyska markaasi taliya wadankaasi Imaaraadka Carabta ee Imaaradaha Midoobay, ninka la yidhaahdo Sheekh Khalid bin Zaid Al Nahyan, kan Sheekh midkan Man City leh Sheekh Mansuur bin Zaid soo maaha, ninka waa Sheekh Khalid bin Zaid Al Nahyan, 150 bilyan oo ganiga starliinka ayuu doonaya inuu isagu ku iibsado kooxda Derby County baa leeyahay. Michael Antonio nadiga kubadda cagta West Ham buu ka tirsan yahay. Waqtida soo aadan wiilka lama heli doono. Waxaa leeyahay kulamo dhowra, gaar ahaan 6 toddobaad ayaa la weyn doonaa wiilkan. 45 milyan bay qiimihiisa sii marayaano. West Ham waxaa leeyahay dhibaato bay u keeni doontaa. Ku darso tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer wuxuu isagu sheegay sidii ugu fiicnayd inay uga jawaabeen guuldaradii Tottenham kasoo gaartay ee lixda gool ahayd. Weliba Solskjaer wuxuu isagu qabaa in Paul Pogba isagu markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United in cajiib uu ku yahay, isla markaana wuxuu leeyahay wiilka waa cajiib, weliba waxa ugu fiican ayaan soo saari doonaa buu leeyahay isagu leeyahay. Marka aad buu amaanaya Paul Pogba, hal taabasho wax walba ayuu ka sameynaya buu leeyahay. Koulibaly difaacan su-aal baa wax laga weydiiyo, waxaa la yidhi ka warran mustaqbalkaaga? Waa sugi doonaa Janaayo buu yidhi, ma garan karo waxa dhici doona. Marka ninkan ilaa iyo Janaayo waxaa dhici karaysa horyaalka wadanka England in markaa isagu uu aado. Waxaa Origi oo kale kooxda kubadda cagta Liverpool inuu isaga taga ayaa suuragalo, meelo kale isagu aado baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Bologna waxay doonaysaa Mandzukic baa leeyahayo. Gattuso waxaa leeyahay heshiiska waa loogu daraya kooxda kubadda cagta Napoli, waa ay ugu dareysayo sanado kale ayaa lasii haysan doonaa. Xidiga Kylian Mbappe waxaa leeyahay waa ka tegaya kooxda kubadda cagta PSG. Waxa uu dalbanayaa maanta in kooxdaas uu isaga huleelo, isla markaana meel kale uu aado. Xubinta wararkeena waa nagayntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbaca, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Nia Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.